Ayuu sheegay.
Ha, asalkaba ardaaga iyo marbay aqal sinaadaan.
Waayahay.
Abaar caanalaa roob gudbina ka intifaac roon. Abaar caana leh, meel baa jirta abaarahoo haddana ciiddeedu caafimaad qabto oo iska tayaysanoo caanaha in la lusho dhiisha u dhucdaa lagu hayo.
Waa gartay.
Roob baa jira da'a oo aan caafimaadba xambaarsanaynoo gudbin la yidhaahdo oo lagu madhaba.
Xooliyo dadba.
Xoolo ku madhaan oo xanuuno ka dhashaan. Abaartaa caanaa lihi roobkaa da-ay ee cosabka soo saaray, geedaha naqdaa soo saaray, haddana waxa weyaan aan la mahadinin, abaartaasaa ka wanaagsan, soo maaha?
Waa gartay.
Abaar caanalaa roob gudbina ka intifaac roon. Dadka nimaan adduun kale lahayn adhigu waa u geel. Shinni ururtay baa ka arrin wacan aadamaha qaar. Inan yari rag waaweyn marbuu orod ku dhaafaa. Dayax aawan mararbay xidigo ka iftin weeyihiin. Oorida gambaysanay marbay odayga dhaantaa. Ardal nacasi geesiga marbuu ka adyadoodaa. Arba noolba dibigaal marbuu oboc wareemaa.
Cajaa'ib.
Waxaasoo dhamme adduunyada way ka dhici karaan, ayaan lala yaabin wey. Arba noolba dibigaal marbuu oboc wareemaa. Abeesaduna mararbay dishaa awrka weynaha. Waa yeeldad aaminay marbuu ku orgomoobaa. Buuniga aqoonta le marbuu edab xumaadaa. Sheekha waxa ugu wanaagsan akhlaaq wuxuu ku sifoobo.
Waa run.
Walle caalim edab waaye baan cidina muunaynin. Nin horaa ku gabiyey.
Ku gabiyey.
Walle caaqil beeshu ahaa cunay ma liibaano. Waa gabay hore loo yidhi. Soomaali murti way dhamaysta, waa tala ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu Ha, marka buuniga aqoonta leh mar buu edab xumaadaa.
Waa intuu yidhi.
Agnaan laga gar leeyahay mar buu kaa afbadiyaa. Agnaan laga gar leeyahay Mar buu kaa badiya.
mar buu ka afgaray. Isagoo weliba laga gar leeyahay.
Waa agnaanoo hadalka ma yaqaano. Af Soomaali buu ka xidhan yahay.
Ma yaqaan.
Weliba wuu kaa gardaranyo, waad ka gar leeday.
Haddana markaasuu kaa badinaya.
Waa min Allahi oo way dhici kartaa.
Waa arrin cajiib.
Ha, wax sabababa. Agnaan laga gar leeyahay mar buu kaa afbadiyaa. Adigoo ugbaad yiil marbaad omasu guurtaa. Ilmaheeda hooyadu marbay ka arxangoysaa. Marbay aaran dubatoy sidii ugubi yeeshaa. Ugubidu waa noolaa keliya ilmihiisa cuna. Waa shimbir. Ilmaheeday cuntaa. Ilmaheeda hooyadu marbay ka arxangoysaa. Marbay aaran dubatoy sidii ugubi yeeshaa.
Ugubi yeeshaa.
Oy sida ugubida ilmaheeda cuntaa. Anafada nin xoog lihi marbuu kugu itaalaa. Orgi qabadi marar buu riyaha orin ku laayaa. Idaa sumalka mararbay diraac u ogolaadaa. Arwaaxdaadu mararbay dulmiga ku istareexdaa. Anaaniye marbuu sheekh cilmile ahabta siistaa. Marbay laba ilmaadee rumihi ehel colloobaan. Aanada sokeeyuhu marbay arami reebtaa. Asal raacu marar buu noqdaa in la ceebsado. Asal raacu marar buu noqdaa in la ceebsado. Injir yarina daymada marbay oofo weyn tahay. Dundumada aboorkuba marbuu dhoobo ka unkaa. Dundumada intaa leeg aboorkaa sameeyey. Dundumada aboorkuba marbuu dhoobo ka unkaa. Adduunyadu sidii hore marbay ka irfi guurtaa. Arsaaqdaadu mararbay gashaa agabaraa dhiig. Istiqlaalku mararbuu xasarad kugu igbaaraa. Ayax tegey sidiisii marbuu koronkor aasaa. Iinsigu marbuu jinu dhurtaa la arki waayaa. Ammaanadu yad maahe marbaad ku ibtilowdaa. Eedaan salaad jamac marbuu imanba waayaa. Eedaan salaad jamac marbuu imanba waayaa. Ugaas taliyey marar buu bulshada uubu sahanshaa. Abwaan lagu kalsoon yahay marbuu olol baktiyaa. Marbuu aw qardhaasalay waxyiga kaa ambinayaa. Naftu waxay inkaartaa marbuu kuu aweyn yahay. Adlax doqona marar bay tolkii dib ugu aayaa. Maska aaduyoobaa marbuu abur ka beermaa. Atoor baa mar laasime halkuu joogi jiray aar. Marbuu sida abgurida u koraa daba alaaluu. Midaad eedayay tidhi marbuu kuu arrimiyaa. Irdo baali gaarida marbaa lagu aroosaa. Indheergarad marbuu wadar noqdaa kow ayaan daran. Urshi guri la dooriyaan marbuu kugu asiibaa. Alamtaqa marbaad reer furtaa agabla geystaa. Allabariga mararbaa xabaal lagula eertaa. Marbuu awliyaana hayidhaa ruux iblaysi. Ayadii dhirta lahayd marbaad arax ka weydaa. U aroor biyood guban marbay ka engegnaataa.
Waay, cajaa'ib.
U aroor biyood guban marbay ka engegnaataa. Oogadana geedaha marbaa laga idleeyaa. Adigoo afuray soon marbay iidi noqotaa. Adigoo afuray soon marbay iidi noqotaa. Adigoo ixsaanfalay marbaad ku ajar weydaa. Irmaan gaaxday waayuhu marbay igadh salaaxaan. Ititibinta mararbay gabnadu ubadka deeqdaa. Gurigii la oolaa marbuu degal abaadaa. Ugubkii xishoon jiray marbay ooda jabiyaan. Erga nabadin loo diray marbay bela abuuraan. Marbaad eelka kii dhigay dembiga u ashkatootaa.
Waay, oo kii wax sameeyey laftiisa aad
Eelka kii dhigay uu dacwootoy wey. Haa. Abshir farax la dhiiladu marbay kula ahaataa. Baroorta ninkii lahaa haddaanu bilkhayr ka dhigan. Hadraawi baa yidhi, waa dagaaladii Soomaaliya, dagaaladii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalkaayoo geeridiisa aad ka nixi lahayd oo kula diin oo kula diir oo kula durriyad oo kula Soomaaliya aad haddana loo Aad ku farxayso.
Ku farxayso.
Abshir farax leh Dhiiladu marbay kula ahaataa. Ashkir farasta marar baad nacdaa, baqalu oydaa. Beenaale ereygii marbuu runo egaadaa. Agtilaa siyaasi marbuu dhamac afuufaa. Mar baan waqal onkodayaa qoyaan aradka gaadhsiin. Umadiba hadraawow marbay umara beeshaa. Xasanow ishaarada marbaa laga asqoobaa. Axmed Geediyow bine marbuu udubku daacaa.
Waay, abwaanadii baa halkaana ku jira.
Haa, anshax iyo karaamada marbaa laga ajoodaa. Ilbaxnimadu mararbay jahliga aafo dheertaa. Ilbaxdhaafna allow noo sahla, maqli jirta? Cabdilaahu.
Waa Gartay.
Waa ta maanta. Ilbaxnimada dhaqankii iyo diintiiba inoo cayday.
Marbay jahliga aafo dheer.
Ilbaxnimadu mararbay jahliga aafo dheertaa. Afka labadan wada qawlaya uurka diriraya, afka labadan wada qawlaya waa waxyaabaha ilbaxnimada iyo reer magaalnimadu ina bartay. Soomaalidu way hadal caddayd ama way isdili jirta, colaad iyo nabad waxba ugama dhexeyn, laakiin munaafaqad caynkeediiya Haa.
ayaa bilaabantay. Oo qofku inuu afkana wax fiican kaaga sheego, uurkana wax kale kaaga.
Haa. Siyaasadda.